Inaan maanta oo aynu munaasabadii sanad guurada taariikhda Islaamka aynu u dabaaldegayno inay ku soo beegantay xafladdan, maasha Allah, quruxda badan ee umulisooyinkii jaamiciga ahaa ee dalkayga Somaliland lagu tababaray maanta loo dabaaldegayo. Waxaa sharaf weyni ah in miiskaa laba haween oo wasiira ah oo Somalilander ah inay miiskaa fadhiyaan. Beri baynaan intaa haynin. Waxaa sharaf iyo farxad weynay ah inay hablo Somalilanders ah oo dhakhaatiir ah, Dr. Chino Tolo meeday way yaro baxday, Dr. Caasha, inay qaar kale joogaanna waa laga yaabaa, dhakhaatiir haweena oo Somalilander ah oo dalka gudihiisa ku tababartay inay hoolkan caawa joogaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko a midwife like Khadra, hormoodkiina, oo ka timid dabadda, ka timid oo waddankeeda ku soo noqotay si ay u tababarto the next generation of midwives oo idinku aad nasiib u hesheen. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in Somaliland maanta aynu ku faani karro inaynu caliberkaas, qualitygaas oo midwives ah aynu dalka gudihiisa aynu ku tababari karro. Waxaan xusuustaa markaan cisbitaalkan ku dambaaba aan furayey in wax marka wax la sameeyo qorshaa la sameeyaa. Maxaad ku tala jirtaa? Himiladaadu waa maxay? Maxaad doonaysaa inaad samayso? Waanay ku yar tahay inay dadku maskaxdoodu cabirto in qofkanu aanu rabin inuu lacag ka sameeyo laakiin inuu dad soo saaro. Waxyaabaha aan himiladeeda kami waxaa ka mid ahaa inaan 1000 midwives, 1000 umuliso Somaliland u tababaro. Waxaa la yidhi 1000 ah oo seed kale odhanaysaa 1000 oo dalkuba qaadi maayee, maxay kala qaban? Somaliland 1000 iyo laba iyo saddex iyo afarba way qaadaa, waanay u baahan tahay, waanay heli doontaa. Wixii tiradii maalintaa lalahaa caqliga ma gasho, ma suuro gelayso. Waxaan filayaa iminka inaynu 1200 tiradeennu ay gaadhayso. 1200 baynu gaadhaynaa, trained, qualified midwives trained in Somaliland. Waxay taasoo ka marag furaysaa dalkeenna Somaliland inuu yahay dal ay ka suuro gasho in cilmiga intaa la eg lagu tababaro, himiladeeduna ay iyaga ka soo dhalatay. Waynu u baahannahay idinkoo kale. Somaliland way u baahan tahay, hooyooyinka Somaliland way u baahan yihiin. Waxaan anigu hadyad idinma sido, laakiin duco weyn baan idin faraya, waan idin ducaynayaa hooyo. Waxaan doonayaa in hooyada Somaliland afartaa sannadood iyo dheeraadka ee aada gasheen, itixaamada aada gasheen, anatomigaa lagu baray, physiologygaa lagu baray, complications of laborkaa lagu baray, inaad uga faa'iidayso hooyadaas. Dooni maayo hooyo Somalilander ah, hooyo kasta meel kasta adduunka joogto, Vietnam may joogto, I don't care, waa hooyo. Hooyada kuu soo magan gasha inaanay dayac inooga dhiman iyo inooga dhimanin innaga oo siin weynay kalgacaylkii ay inaga mudnayd, siin weynay daryeelkii ay inaga mudnayd, iyada iyo ilmaheeda kalgacaylkii iyo aqoontii lagu kala badbaadin lahaa ee midba gaarkiisa loo badbaadin lahaa waa inay inaga helaan. Shahaado aynu gidaar ku dhajinnaa waxba tari mayso haddaanay qalbigeenna iyo gacmaheennu iyo aqoonteennu aanay hooyadaa u wada shaqaynayn. Waxaan Ilaahay idinka baryaya in Ilaahay xooggiinnaa soo xalaala Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa In hooyada kuu soo magan gasha ee aad sacbada hoos dhigtaa ay noqoto hooyo kaa hesha daryeelkii iyo kalgacaylkii iyo xanaanadii laguu baray. Daynkaasi wuu inagu wada maqan yahay. Waxaan xusuustaa October 1960 waa markaan ka qalin jabiyey, when I became a midwife. By the way, and Wasiir Shukri Xaaji Bandare tiradeennay ka mid tahay. She's also a midwife, by the way. Waa xaggeenna weeye. Waxaan xusuustaa maalintaa Ingiriis baa la ii tababarayay, hooyo Ingiriis baa wax la ii barayay. Ismaan lahayn waddankaaga Somaliland ayaad arki doontaa intaasoo umuliso oo jaamici ah oo dalka gudihiisa Somaliland lagu tababaray ayaad arki doontaa. Ilaahay igu simay 61 years later, 61 years ayaan midwife ahaa. I'm proud to be your colleague. I'm proud that you are my colleagues. And I'm proud that you're a product of my country, Somaliland. Waan idiin ducaynayaa hooyo. The next 61 years way ku sugayaan. Ha ka caajisin, ha ka daalin, yaan lagu didsan, sii biirso aqoonta, kalgacaylkaa maanta iyo xiisaha aad u hayso yuu marnaba yaanuu kaa yaraanin. Waxaan doonayaa inaad noqotaan the change makers. Maternal mortality of the Somali woman is the highest in the world. Ma eclampsia inaan ka adkayn, ma antenatal baynaan samayn karayn, ma obstructed labor baynaan diagnose garayn karayn, ma fetal distress baa ayaa naga qarsoomi kara, ma puerperal infection baynu sugnaa in hooyadaas inooga dhimato markaynu qalabka u nadiifin weyno. We can save lives. We have the knowledge to save lives. We must have the determination to put it into practice. Inagoon u eegaynin tanuma lacag bay haysataa, tanuma miskiinad baa, tanuma miyi bay ka timid, tan yaa keenay. Hooyo waa hooyo. Ilmaha ay sidaana qiimuu leeyahay. Aynu u shaqayno, dadaal ugu shaqayno, kalgacayl ugu shaqayno, si aqooni ku dheehan tahay aynu ugu shaqayno. Waxaan doonayaa inay 10 miis oo kale inaan ku arko wasiiro gabdha ah, xildhibaano gabdha ah, dhakhaatiir gabdha ah, umulisooyin iyaguna gaadhay the PhD oo dhakhtara ah inaan ku arkaan. I want tables. Dooni maayo miis keliya uun wax qaada. Waxaan rabaa dalku inaynu meel walba ka soo butaacno, meel walba waa inaynu ka soo butaacnaa, aynu wanaagga tusnaa. Markaan anigu waddanka imi 61kii, dhowr iyo 20 bilood bay igu qaadatay in mushahar lay siiyo. Bilaash baan u shaqaynayay. Waxaa la odhan jiray, "Maxaad ka guraysaa? Oo ma mushahar baa lagu siiya? Ma lacag baad u baahan tahay, Aadan dhakhtar? Sowka gurigiisa sowkamaha aabbaha meelaad u hooyatay waxaad cunto wuu ku hayaay." Waxaa idhi, "Maya, haddaan ka tago oo aan uga tago mushaharkii la iima bilaabin oo mushahar layma siin, albaabkaasi wuu naga xidhmaya. Anigu waan u adkaysanaya." 22 bilood ayaan bilaa lacag ku shaqaynayay. Habeenkii yaa loo yeedhaa? Anaan la yeedhaa. Uniform ma haysto, mushahar ma haysto, darajo ma lihi, magac title ma lihi, laakiinse waan shaqaynayay. Waan shaqaynayay to keep that door open for women. Haddii kale wuu naga xidhmi lahaa. Waxaa wasiirkii caafimaadka ee berigaas ee Xamar fadhiyey uu ku maahmaahay, he haddee he geeloo neef weyn dhalaaba ma umuusaa ka dhalisa? Inan tan yaree naa gabadhan yari shahaadada miyay ku babisaa umulisa gabadha u foolanaysa shahaadada miyay ku babisaa? Waxay u haystaan inaynu shahaadadaas aynu gabadhu markay foolanaysa inaynu ku babinno, aqoontaynu kaga dhalino. Ma garanayaan, ma fahmi karo. Kaasoo kale dama buu fahmaynin. 22 bilood bay ku qaadatay. Markaana ka tegi waayey, 20 sannadood baan sugi, but I will stay here, ayay ku qaadatay. Marka waxyaabo badan baa idinka hor iman doona. Niyad jabyo idinku dhicin. Inta la idin yeelo inteedoo naxariisa hooyada u yeesha. Taasaynu kaga adkaanaynaa, taasaynu qiimaheenna ku muujin karaa.
Kaasaynu waajibkeena uga soo bixi karnaa. Hooyo, waan idin ducaynayaa. And I'm so proud of you, Khatra. Thank you for coming back to Somaliland, and thank you for training such brilliant young midwives. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Dr. Diiriye Ereg uu isagana u dhabar adeegay, hadday noqoto tababarka dhakhaatiirta iyo hadday noqoto u hiilinta tababarka umulisooyinka iyo kalkaaliyayaasha. Ilaahay hanoo kaa daayo, Dr. Diiriye Ereg. We need more like you. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Long live Somaliland and long live midwives. This is our time, this is our year, this is the year of the midwives, and you have become part of a great family of midwives. Welcome to midwifery. Thank you.